Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waa Maxamuud Ibraahim Jaamac Xaaji. Halkan waxaan ku duubayaa gabay la magac baxay Jamaahiir Darban. Gabaygan wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyinkii ka dhacayey sannadahan dambe magaalada Laascanood, ku soo gabagaboobay duulaanka ay Somaliland ku soo qaaday magaalada ee burburka iyo barakaca iyo duqeynta hadda muddada bisha ah ka socday. Waana kan gabaygii oo bilaabmay. Waa 4-tii bishii saddexaad 2023. Bismillah. Indhoweydba deel gabay ma tirin mana daraasaynin, hadba aniga oo daayey oo xidhay diiwaankiisa, yaa duulal melagood wadaa dawan garaacaane, daandaansibay iila iman daanno iyo aabi, kolkaasaan sidii dirir onkoday kaga dayaanshaaye. Dambas baan ahaa dhuxul huwane way igu daganteene, bal aan ololki daaroo mar kale dogobya sii saaro, aan gaas ku daro iyo batrool diisalna u raacsho, kaymaha dureemada leh iyo duurka iyo maadha, dulinkiyo qaniinkii ku baxay aan ka dabargooyo. Hadduu doobi buuxsamo inuu daato yaa u xigiye, dulmiguna mawaaroo xaqaa duugga ka adeega, maleeshiyadii soo duushay ee degelkan shaanshaysay, maleeshiyadii soo duushay ee degelkan shaanshaysay, haldoorrada kuwii intay dilaan duuban jiray foolka, caddaymaha kuwii duugi jiriyo maragga doodiisa, dembiilaha jidhkiisiyo kuwii hagayay dawgiisa, intay darin u fidiyaan kuwii daribu loogaayey. Dadqalladii nimankii ahaa diiratada miidhan, wax kastoon ku doodnaba raggii duray ka qaadaayey, raggii dirayska shiidka ah xidhnaa dowladna ismooday, jamaahiir darbani maalintay diidday taliskooda, oo ay debedda ula soo baxeen qorigii duugoobay, dariiqada firkeedii markay dib u walaalowday, culimmadu markay daalacdeen diriirta baabkeeda, culimmadu markay daalacdeen diriirta baabkeeda, difaacu nafsi waatay fadwada duhur ku baaqeene, waatuu durbaba Aadan Weli Daahir ka caddeeyey oo qalinka daawaadda qoradiibka ugu jiiday, daangasliyo markay baarigeen golihii loo doortay, dulli lama hullaabtee dabee dalabkii ma u guuxnay. Kolkay inama diirani kaceen diricyo ciishooday, duubcad wadagantow ihi markay diriirku qaadqaaday, dabka iyo markii ay rideen danabka baaruudda, oo ay dacarta leefsheen colkuu keenay dabaleeble, muusihii isdaaxuurin jiray dani ma seetaysay, dockayeedhka horgalkii ahaa doqon ma ceeboobay, damiir laawayaashay wateen dabinno mawqoollay, dibindaabyadu fali jiraa loogu dawgalaye mada furay, ina kaahinkii tuuri jiray doobta, wuxuu miina daadshoo tolkii dabamarteeyaabaa ina suruub, ina suruub sidii gabal u dumay ma iska daba meeray. Afartaa sidii aar digriyadiina nigma u reemay, daruuraha gudgudihii iyo cirkoo dugul madoobaaday, ma u da'ay sidii dayrtii beridaadku mulacyeeyey, darbe kalena iga hooda iyo hadal wax daaweeya. Dugsiyadii carruurtiiyo raggii dumiyey aasaarta, dabaabaadka nimankii la dhacay barada diinteenna, ee duqeeyey dabaqyadii dhisnaa daaro iyo fooqa, dumbukha iyo taangiga raggii huwiyey daaskeenna, odayada digriyey iyo raggii toogtay duxushaaga, odayada digriyey iyo raggii toogtay duxushaaga, raggii daalibiintii ardayda gooyey dabarkooda, Dahabo iyo raggii layla dilay ubadkii daaduunshay, duubabkeenna raggii diiradlaha daaqadda u saaray, dembiyadan kuwii fali jiree nagu dabraynaayey, dawo kama ay dheefine, dawo kama ay dheefine, miyaan diricyo raacdaynin. Anigoon ku diiqdiiqsanayn dakharradii gaadhay, miyaan godadkii dalaq loogu odhan laguna daacdaacsan, daayeer sidiisii miyaan buurtii laga daadin, oo dabada aan lagaga dhicin lana difeetaynin, kumase diirsan geerida dishiya dawaca hiigaaya, darxumaday muteen baa qalbigu ila dakaamaaye, iyagaba dubkaa iyo damqada duubiga iyo jiidhka, deris iyo xigtaba waanu nahay duulan kala maarmin.
Waase loo digoo loo digoo lagala daalwaano, dhagahay daboosheen sidii duulkii Nebi Nuuxe. Qubuuraha dadkoodaa socdoo doonta melagoode, dulmigay faleen ayaa gooyey dabarkoode, dulmigay falaayeen ayaa gooyey dabarkoode. Waxay doonayeen naga heliyo darajadoodiiye, duubab gaylamayaa ciyoon aakhira u diraye. Tiyoon ducaba loo akhriyin wadarma loo duugay. Nin danlaa, nin danlaa ku raadgadanayee sidan ma ay dooran. Coldabaaq hoggaanshaabaquu dabada jeedshaaye, durbadiiba Nuuxtaanisow dedebkii muu jiidhin. Daryankii rasaastiiya markay danantay maadhiintu, ma daabulay qaniinkii duldhigay xero Daraawiishta. Duleedkiiyo ma jeexeen degtiiyo dhoodi darafkeeda. Dusha Caynabaad laamigii duhur ma weydaartay. Dacar Budhuq ma dhaafeen cishaba dayaxa oo gaaban, iyagoo darxumo luudayoo diifna la asqaysan, oo daanno soo geystadoo dibinta ruugaaya, oo dambayso iyo aakhirana dib u shallaayaaya. Dacwadana ka yaallaan Danhaag, jeelna daba jooga, deg degna loogu soo oogi rabo maalmo dabadeedba. Golayaasha duniduna qireen, doodna laga jeedshay. Ma degeen, ma degeen Dumbulukhiyo ilaa dooxa sabarkiisa. Afartaa sidii aar digriyadiina nigma u reemay, daruuraha gudgudihiiyo cirkoo dugulmadoobaaday. Ma u da'ay sidii dayrtii beridaadku mulacyeeyey. Darba kalena iga hooya iyo deris hor loo baaqday. Nin dellegan horaa looga digay dabato weeyaane, dayrkaba ma dhaafoo tolkuu docodoceeyaaye. Dayuusnimo inuu qaayiboo daaradaha meero iyo inuu dadkiisa uu hafroo xumo la doondoono derejiyo, sidaasuu isagu danu yaqaanaaba. Waa caloosha damiciisu iyo daanka iyo gowska, waa caloosha damiciisu iyo daanka iyo gowska. Markii loo kitaab dayey dhowaan lana daraaseeyey, dunyada wuxuu kala mid yahay idaha dayldaylan. Dugaaggana waxaa lagu maselay bahalka doofaarka. Damqashiyo, damqashiyo inuu ficil dirgado waa habeen dumaye. Nin dunxumi, nin dunxumi wiqiguu kufaa maalin diriireede. Dabaqoodhi waxaa lagu yaqaan inuu dayoobaaye, isagoo sidii dib jir harjaday docaha fiirfiirin, digtii iyo damtii yeedhay iyo dararamtii zuuga. Dabra weerarkii hore miyuu goostay dabarkiiba? Dunji baalabaadkii jaboo way dardhanayaane, docna uma fiyoobo iyagaa doortay meel darane. Dameer ciyey, dameer ciyey sidiisii miyuu dananay gaagaale? Duudkooda kuwii laga unkiyo siidhkii laga diiray, dirkooday xumaan u madxiyeen daa'in abidkoode. Sow diiqad may gelin ilmahay dihatay laabtoodu, ubadkoodii sow umay deldelin sida baraar dooxan, iyagoon cid nabadayn ka qabin dakharna aan geysan, miyaa dembi uu falay aabbahood dumadda loo saaray? Dambaysiya waqaa dhimane intaan daadku idin qaadin, war dadkiina soo raaca oo cafiska soo doonta. Waa la doogi berriyoo dib baa loo kaftami jeere, balduugiyo, balduugiyo maxaa lagu wajihi wixii dad noolaada? Afartaa sidii aar digriyey dininigma u reemay, daruuraha gudgudihiiyo cirkoo dugul madoobaaday. Ma u da'ay sidii dayrtii beridaadku mulacyeeyey, darba kalena iga hooya iyo dararaan soo gaaxday. Dibibey ma waayoo si uun waa u dirsanayaaye, dhashii dowdar uu dhalay baryaadaah ku foororaye. Dibu hanayay maantaba halkuu degay awowgiise, dibitaatigii ina Khaliif dabinkii weydaaray. Waa kaa bahdii u damqadoo dabacsanaan muujay. Durbaankii Hargeysiye saluug daramalkii beenta diga rogaye saakoo wakaa qaatay door culuse. In damiirku uu hagahayiyo inuu isdaad raacshay, taariikhda duugga ah ayaa dib uga faalloone. Dubbahooda, dubbahooda isagoo ku raran dakhar ma gaadhsiiye. Digtaytarrada weligood jimbaa looxu daabacae, waa damiinno falan oo qalbiga daxal ka buuxaaya, waa damiinno falan oo qalbiga daxal ka buuxaaya. Dilaalkiyo afmaalkay maqlaan debac u muujaane, dunyadiyo inay xaabsadaan doolarkiyo maalka iyo inay bulshada isku dilaan ama dulleeyaanba, dabci kaleba, dabci kaleba ma iyagaa yaqaan kala dir mooyaane. Cabdisow dunuubtii la falay daaha kama faydin, Oo dunida uma soo bandhigin wixii daboolnaaba. Daacuunka biixigii noqdiyo dooxatada waalan, durbadiiba sowma u fashilin mililku duugaayey. Durbadiiba sowma u fashilin mililku duugaayey. Soo daabcad keliyaha kuma u jarin digasho waa maade. Daaquudkii sowma u dig dhabin dacafka taagaayey. Sow dibir jilbaha uma u dhigin buurta dacalkeeda. Isagoo dayooboo jacdii weli la daaduunsan, diingaraaro weyn soo mar kale kagama duulduulin. Sow umuu dardaar werin kuwii galay dixdii laaska. Sidii awrkii ina daabad oo geela lagu daayey, oo qaalin dool ahi xerada dacalka soo sheemay, intuu gomadda digadaa ka dhigay darayo mau raacshay. Runtu daawo weeyee warkii duhurba mau dhiibay. Isagoo u duur xulahayoon diirka ka caddaynin, qarankay ku daakirahayeen dabada mau fayday. Waxay 30-ka dayrood wadeen ciid ma kaga daadshay. Waxay 30-ka dayrood wadeen ciid ma kaga daadshay.